Rofesor Axmed Muuse Ismaaciil oo wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala gobolka Togdheer, sidoo kalena ah suxufi rugcadda ah, ayaa si adag u naqdiyey xadhigga ay xukuumadda Somaliland kula kacayso suxufiyiinta madaxa bannaan. Brofesorka oo marti ku ahaa barnaamij telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV ku lafagurayay xorriyadda hadalka iyo xadhigga wariyaasha ayaa sheegay in Somaliland ay sumcad xumo ku keenayso caburinta saxaafaddu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba mahadsantiin marka hore bahda Bulsha TV. Xorriyadda hadalku waa qawaaniinta, maxay haytay, caalamiga, heshiisyada caalamiga, dastuurka dalka, wuxuba waxay qirsan yihiin qofka in uu leeyahay damaanad qaad uu u haysto in uu ra'yigiisa cabiri karo, hadli karo, siyaabo fara kala duwanna uu ku muujin karo, oo mararka qaarkood uu wax ku jili karo, mararka qaarkoodna uu, maxay haytay, ku gabyi karo, mararka qaarkoodna muuqaal ku muujin karo. Inuu cabiro oo ra'yigiisa cabiraa dembi maaha. Waana meelaha laga qiyaaso marka la eegayo dal qaatay hanaanka demokrasiga iyo hanaanka doorashooyinka iyo baarlamaanka. Haddii uu dalku qaato, waa miqyaaska ama cabirka laga qaato ee lagu eego sidee bay xorriyadda qowlku tahay. Qofka saxafiga isagoo shaqadiisa ku jira, shaqada isagoo ku jira lama qaban karo. Warqad garsoore ayaa procedure caadiya loo soo mari karaa. Marka waxaa laga tallaabsado ee la mari waayo, ee dariiqaa la mari waayo, inta badan waxaa imaada in ay sumcad xumo ku timaado, ama human rights, international human rights ha ka qoraan, ama dee, maxay hatay, ummadaha kale ee, maxay hatay, ishay nagu haya ha ka qoraan. Waxay dilaysaa sumcaddii marka nidaamka loo sameeyo. Had iyo goorna hogaamiyaha taabka gaaban leh ee xaqiijin kari waayey inuu isbeddelkii ay bulshadu rabtay uu sameeyo ayaa wuxuu ku gabadaa in uu sameeyo inay dadkani been abuur ka fidinayaan, inay dadkani khalkhal ummadda gelinayaan. Waa dadkii xaqaa'iq iyo dhabta sheegayay, saasuu u caburinaya, saasuu u xidhayaa, u joojinaya.
Geesta kale, Brofesor Axmed Muuse Ismaaciil waxa uu ka hadlay hogaaminta Madaxweyne Biixi, isagoo isbarbardhig ku sameeyey waxyaabaha uu ku fashilmay iyo qodobada uu hirgalay.
Waxaan u arkayay markii hore nin dee wadanka aan meel laba uga bixin oo wixii dhacay iyo wadcigii lasoo maray oo dhan dhex joogay oo waayo aragnimo badan dhaxlay oo jaamacadda darajada labaad kaga baxay sida khilaafaadka loo xaliyey, oo waxaan is lahaa tallaabo aada u heer sarreysa baa loo qaadi doonaa, laakiin fashal baa dhacay. Wuu la marin habaabay ama wuu la ambaday hogaamintii dalka. Anigu sana qabo madaxweynuhu. Khilaafyada jira waxaa ka mid ah iminka aynu ognahay waddankeena yaala khilaafaad baa jira. Ciidankii laba u kala jabay, bar baa jabhad noqday oo ciidanka ka soo horjeeda, lama xalin. Siyaasaddii khilaafa ka taagan oo murankeedu imka 2 sano inagu qaatay in komishanka iyo arrimaha doorashooyinka la xaliyo, ilaa dad caddaani u yimaadeen oo ay yidhahdaan sidan yeela, sidan yeela, sidan yeela, lama ma xalin, ma xalismin. Saamin qaybsiga ayaa buuq ka taagan yihi, lama xalinin, inkastoo aan de isagu keli ku ahayn, laakiin maanta isaga maanta fadhiya. Kuwii ka horreeyeyba way joogeen, laakiin maanta isaga dul taalla, isagaa xalkiisa looga fadhiyo. Waxaa ka mid ah waxyaabaha, maxay ahayd, loo yaqaano muranka deegaanka, degmooyinka. Waa tan la yidhi tan C bay noqotay, tan B bay noqotay, tan A bay noqotay, tan gobol bay noqotay. Waxaas waa la sameeyey. Hogaamintan aan u arkay inuu la ambaday waxaa ka mid ah marka aynu khilaafkii guunka ahaa ee inoo dhexeeyey innaga iyo dalka Soomaaliya, oo ah inaynu kala soo noqonnay madax bannaanidii aynu marka hore kula midownay Soomaaliya. Waxyaabahu ku wanaagsan waxaa ka mid ah wuxuu ku guulaystay in dadkii koofiyadaha sidan jiray uu meesha ka saaro.
Axmed Salebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.